Fariintii ugu dambaysa marka waa midda ku saabsan dowladnimada. Dowladnimadeennu marxaladihii ay soo martay waxa ay weli ku jirtaa gasac aada u kooban oo aada u yar. Gasacaasna waxaa la yidhahdaa xukunka. Xukunkaa gasaca yar ku jiro ama saxanka yar ku jiro ee kooban, haddii maalin kasta dad ay yidhahdaan waa qaybsanaynaa, dad baa qadaya. Kuwa xataa la leeyahay waa qaateen ama waa qaybsadeenna waa ku yaraanaysaayoo kuma filla. Dadka waxgaradka ee marka waxaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan ma aha sidee qaybtan aniga aan u qaadan lahay ama qaybta aniga iga soo gaartay intee la ekaanaysaa. Tii baan marka dagaal weyn iyo aan oogu jirnaa dhowrkii sano markii la joogaba dagaalkaasaa nagu soo xoogooba. Markaasaa hebel waa qaatay, hebel suu u qaadan karaa, ama reer hebel waa qaateena reer hebel uma qaadan karaan. Hadda waa aragteen baarlamaankeenna, anigu 10 sanaan aan ka soo mid ahay, su-aalaha iska weydiinaya mar kastaba, jif hebel waaba qaadatee see u qaadan kartaa markaan adinku iska jooga, adinku waaba qaadateen, ilaa kuwa kale ay yidhaahdaan maya saas. Dalkeenna meesha uu joogo kama bixi karo inta aan ku jirno distributionka wax la yidhaahdo, qaybiska waxa la yidhahdo inta aan ku jirno. Waxaan oga bixi karnaa, ma ballaarin karnaa waxa la isku haysto, wax weyn oo dadka wada deeqa ma ka dhigi karnaa? Dowladda federaalka kulley waxaan rajaynayaa wasiirka arrimaha dibadda iman doono, waxa ay qaadatay laba go'aan oo waaweyn, ujeeddadeeduna ay tahay labadaas go'aan in waxaani laga saara saxanka yar ee aan dadka u qaybsami karin, ama markii in yar ay qaataanba inta kale ay dhahayso waa qadnay, ama inta qaadatay nafteeda isku dagaalamaysa in laga saaro. Inay laba arrimood u baahan tahay. Labadaas go'aanoo waaweyn, midka koowaad waxaa waaye dalkeenna in laga xoreeyo argagixisada. Suurtagal ma aha inaan ahaano dowlad dadkeeda waxay uga baahan yihiin qaban karto, adduunkana la mucaamaloon karto, argagixisana aan la noolaano guryaheenna ay joogaan ama deegaanadeenna ay haystaan. Suuragal ma aha. Waana ogtihiin argagixisadu waxa ayna soo marisay iyo muuqaalkeenna sida adduunka kale uu agtiisa ka yahay. Wasaaradda aniga aan ka shaqaynaya ayaa lasoo weeraray, argagixiso soo weerartay, 130 qof ayaa lagu dilay. Markaan aniga adduunka la hadlo oo aan idhahdo waxbarashada Soomaaliya waxaana lagala qabto, su-aasha koowaadee la iweydiinayo maxaad u malaynaysaan inay tahay? Su-aasha koowaad waxaa waaya, wasiir, adiga ma nabad qabtaa? Are you safe? Su-aasha labaadna waxaa waaye, are you going back? Ma meeshiyaa ku laabanaysaa? Marka meeshaasaan joogaynaa haddaanan argagixisada iska qaban. Marka arrinta ku saabsan dagaalka argagixisada dowladnimadu asal u yahay. Siciid, waa mahadsan tahay. Midda labaad oo annaga xaaladeenna wax ka bedeli karto, dalka waa inay dadkiisu doortaan madaxdiisa. Waa dastuuri, waa waajib, waa dadnimada. 25 sano ayaa hadda noogu dhammaatay doorasho dadban noogu dhammaatay. Runtii waxaa bogaadin mudan dadweynaha shalay aynu ku arkaynay Garoowe iyo Dangorayo oo safafka waaga markuu bari u soo istaagay inay codkooda bixiyaan. Waa dad Soomaaliyeed awood u helay inay xarkaha iska furaan. Haddii aynu nahay mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii, waa inaynu dadkeenna aynu meeshaas gaarsiinaa. Jidkeediina waa lahayaa. Waxaan rajaynayaa in sha Allah tacaala in annagoo safaf oogu jirno dhallinyaradeenna iyo dadkeenna xooggii.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.